Magaalada Hargeysa waxaa weli ka socota munaasabadda bandhigga buugaagta caalamiga ee Hargeysa oo lagu soo bandhigay buugaag tiro badan oo laga qoray qaybaha kala duwan ee nolosha. Bandhigga oo xarunta dhaqanka ee Hargeysa laga furay 22-kii bishan Julay waxaa ka mid ahaa ururada buugaagta ku soo bandhigay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo soo bandhigay qaar ka mida wargeysyadii waddanka ka soo bixi jiray ilaa sannadkii 1991-kii iyo weliba qalabkii lagu daabici jiray wargeysyadaasi. Waxaa kaloo ururka Solja uu soo bandhigay buugaag laga qoray culumta saxaafadda iyo waxqabadka ururka Solja. Agaasimaha fulinta ee ururka Solja, Yaxya Maxamed Cabdi, oo aanu kula kulannay xarunta dhaqanka ee Hargeysa, gaar ahaan goobtii ay Solja ku soo bandhigaysay buugaagta, ayaa sharaxaad faahfaahsan naga siiyey waxyaabahan uu soo bandhigay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Aad baad mahadsantahay Nuuraddiin iyo bahda Saab TV idil ahaantiin. Kolley maanta way taariikhdu tahay 22-kii July 2017, waxaa institutionka Solja uu ku soo bandhigayaa halkan Hargeysa International Book Fair warbixinno buugaag laga qoray saxaafadda iyo nuqullo ka mid ah joornaaladii ugu horreeyey ee Somaliland laga soo saari jiray, kuwaasi oo sannadaha kala ahaa 1994, 1993, 1990 laga soo saari jiray, kuwaasoo qaab manual ah loo soo saari jiray oo stencilkiina xagga dambe inoo yaallo. Waxaa ka mid ah Xorriyo, Codka Shacabka, si aad arkaysaan, Togdheer oo ah Aragtida Togdheer, Codka Haweenka. Dhammaantood waxay ka mid yihiin jaraa'idadii 1993. Kan wax la soo saaray 22-kii May 1994-kii, khudbaddii madaxweynaha ee ciidda madaxweyne Cigaal markuu berigaa haystay. Kanoo kale waa Codka Shacabka. Waad arkaysaan, waxaa isna la soo saaray wakhtigu markuu ahaa 1992.
Tan ma gacanta lagu qori jiray xilliga?
Gacantaa lagu qori jiray. Sawirka sidaad arkaysa, sawirka waa la sawiri jiray. Kani waa Hadraawi, nuqulkani wuxuu ku saabsan Hadraawi, waa Hadraawi oo la sawiray oo gacanta lagu sawiray, dabadeedna la qoray. Markaa tani waxay sheegaysaa ka Solja ahaan si aan u soo bandhigno marxaladii kala duwanaa ee saxaafadda Somaliland soo martay, bal inay ogaadaan dadku, suxufiyiintuna ogaadaan, bulshaduna ogaato, iyo horumarka la sameeyey maanta websiteska iyo social mediadu halkay maanta inala marayso, si isbarbardhigaa loo sameeyo.
Jaraa'idkan iminka ma soo baxaa Xorriyo Somaliland ma ka soo baxaa mise?
Iminka Xorriya sooma baxo runtii, wuxuu ahaa kuwii lagu bilaabay Aragtida Togdheer sooma baxaan oo waxay kuwii lagu bilaabay, laakiin imika waxaa jira ilaa 11.
Laakiin Jamhuuriyaan arkayay iyaduna.
Jamhuuriya uu soo baxaa, wuxuu ka mid yahay Jamhuuriya kuwa taariikhda ku suntan ee ilaa iminka ka soo baxay Hargeysa waqtigaad ila hadlayso. Waa kuwa ka mid ah jaraa'idadii oo beriga, kuwana waa kuwan maanta aynu hayno. Waa kuwan ay soo baxayaan Jamhuuriya wakaa.
Jamhuuriya wataa iminka qaabka u samaysan.
Jamhuuriyada Maanta qaabka u samaysan. Marka waan isku bandhigi karaynaa.
Jamhuuriyadii horena.
Nuuraddiin Cabdilaahi Culijoog, Saab TV, Hargeysa.